Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa khayr iyo wanaag oo dhan inuu ina waafajiyo. Ilaahay dembiyada inuu inaga dhaafo, raxmaddiisaynu Ilaahay weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba. Galabta biidni illaahi subxaana wa tacaala wacdigeennani waxa uu ku saabsan yahay kobcinta iimaanka. Iimaanku wax qofka bani aadamka uu helo oo la siiyo waxa u qaalisan weeye. Sababtuna waxa ay tahay waa shayga koobaad ee khasaaraha adduunye ka aakhiraba lagaga badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka oo dhami inay yihiin kuwo khasaaroobay, midba khasaaruu heer uu joogo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo reebay dadka mu'miniinta ah, iyagu iimaanka ayay kaga badbaadeen khasaaraha. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay casarka ayuu ku dhaartay. Dhaartaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay war uu adkeeyey oo war lahuba ah. Insaan dhammaantii waa mid khasaaroobay. Waxaa quroo khasaarahaasi ka badbaaday buuhi Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta. Iimaanka, camalka saalixa ah, sabirka oo laysu dardaarmo iyo xaqa oo la ysfaro, afartaasi iimaan bay isugu noqonayaan. Waayo saddexda kaleba iimaanka qodobadiisu weeye, oo camalka wanaagsan faral iyo sunnaba iimaanka ayuu ka mid yahay. Sabirka in la ysfaro laysu dardaarmaana waa camal wanaagsan oo iimaanka ka mid ah. Wanaagga in la ysfaro oo laysku dhiirigeliyo, xumaantana la yska reebaa, iyaduna waa camal fiican oo iimaanka qodobadiisa mid ka mida weeye. Badbaado markaa waxay isugu biyo shubatay khasaare laga badbaado adduun iyo aakhiraba in qofka iimaan laga helo. Khasaaruhuna waa laba nooc: khasaare dhammaystiran oo natiijadiisu ay noqoto qofku inuu naarta galo oo uu ku waaro weligii aanu ka soo bixin. Khasaarahaas waa ka ay gaaladu la kulmayaan iyo dadka aan iimaan in yar iyo in badan toona aan ka hayn. Nooc labaad oo khasaara baa jira oo khasaaro dhammaystiran aan ahayn, laakiin khasaaro ah, kaasoo ah qofku inaanu aakhiro la tegin iimaan ka badbaadiye gelitaanka naarta, kuwaaritaankeedaba ha ka badbaadiye, iyo iimaan uu jannada kaga galo darajooyinka sare. Waa nooc khasaaro ah, laakiin khasaarihii gaalada ku dhacay oo kale maaha. Taana waxaynu ka fahmaynaa qofka marba iimaankiisu inta uu leeg yahay in badbaadadiisa aakhiro iyo guushiisuna ay leeg tahay. Intuu marba iimaankiisa inta iimaankiisa ka dhiman ayaa khasaaruhu qofka ugu jiraa. Haddaanu iimaanba qalbigiisa ku jirin, khasaare dhammaystiran baa sugaya, Ilaahay naga badbaadiyey. Haddii iimaankiisu aanu gaadhin heerkii laga rabay iyo qadarkii lagu waajibiyey, inta iimaanka ka dhiman inuu dhiganta oo khasaaro ah ayuu adduun iyo aakhiraba qofkuu la kulmaya. Iimaanku hal qodob maaha, qodobo badan ayuu ka kooban yahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wuxu uhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah.
Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Rawahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hureyra. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood buu uhi nebigu calayh salatu salaam, dhowr iyo 70 qodob. Dhowr iyo 70-kaa qodob waxa u sarreeya tawxiidka, inaad aamintood caqiido iyo iimaan ka dhigato in Ilaahay oo quri cibaado u xaqu leeyahay, Ilaahay oo qurare subxaana wa tacaala aada caabuddo, cid kasta oo kalena noocay doonayaanu makhluuqaadkaaba ha noqdaane in la caabudaa inay tahay dulmi iyo xaqdarro inaad aaminto. Arrinka noocaasana sinaba aanad u ogolaan. Laagaha iimaanka waxa u hooseeya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waddada dadka iyo dunyaduba ay marayaan wixii dhibaya in laga leexiyo, dhagax iyo qodax iyo usbaar iyo uskag iyo wasakh iyo waa qodob iimaanka ka mida. Qofka hadduu qodobkaasi ka maqan yahay oo isagu waddada uu dhagaxaan dhigayo ama gurigiisa hortiisuu dhagaxaan dhigaya, waddadiibuu cidhiidhiyaya, dayrkiisa hortiisay dhagaxaan yaalaan, waa sida guryaheenu u badan yihin maanta, waddadiibuu cidhiidhi ka dhigaya ama waddaduu qashinka iyo uskaga ku daadinaya ama biyaha uskagee gurigiisa ka soo durdura ayaa waddada imanaya, markaasay dadkii dhibayaan. Dadkii xataa salaada u socday, masaajidada ku socday ee biyaha uskagii ku duulayaan, gawaadhidii waddada maraysa baa dadka ku duulinaysa. Waa iimaankii oo nuqsaan iyo dhinaansho uu ku jiray arrintaasi calaamad u tahay. Qofkuna waxaa laga yaaba inaanu is ogeyn oo uu isleeyahay iimaan baad qanjaha joogta. Iimaanka waxaa ka mida buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xishoodka, oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo qofka wanaag oo dhan xaggiisa u kaxeeyo oo ku riixa, xumaan oo dhanna xakame ka celiyo ka xejiye ah. Ilaahay inuu ka xishoodo qofku, inuu malaa'igta ka xishoodo. Malaa'ig baa lagu dirayoo adiga kula socoto oo wax kaa qoraysa, khayr iyo shar wixii kaa soo fula, inaad ka xishootaabay mudan yihin. Xataa qofku inuu naftiisa ka xishoodo, khalaa'iqda iyo makhluuqaadka iyo uumaha kale Ilaahay uu abuuray qofku inuu ka xishoodo waa qodob iimaanka ka mid a. Hadduu qofku noqdo qof aan xishood lahayn, wuxuu doono iskaga hadlaya, wuxuu doono samaynaya, siduu doono u dhaqmaaya, xumaanta muujisanaya, qofkaasi iimaankiisa iyo arrinta noocaasi ka maqantay, waa calaamad tusinaysa iimaankiisa in nuqsaani ku jirto. Haddii qodobada iimaanka la isu celiyo, saddex bay isugu ururayaan: waa caqiido iyo qowl iyo camal. Waxa iimaano wax kasta oo layna faray inaynu qalbiga ka aamino, caqiido kastoo ay tahay qalbigeena inaynu ku gunudno. Aliimaanu billaah, Ilaahay subxana wa tacaala inaad rumayso, bimacnaa aada aaminto inuu jiro, inuu Ilaahay kelidii yahay rabbi khaaliq maalik mudabbir. Inaad aaminto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kelidii cibaado xaqu leh, magacyo wanaagsan iyo sifaat dhamaystira Ilaahay inuu leeyahy. Inaad aaminto malaa'igta iyo wixii laynooga sheegay, ila inooma muuqdaan oo inaga qarsoon yihiin. Rususha Ilaahay uu soo diro o dhan inaad rumayso, kutubta Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey, qadarka inaad rumayso, in wax kasta oo caalamkan iyo adduunyadan ka dhacaya uu yahay wax Ilaahay hore uusii ogaa, uu diiwaangeliyey, Ilaahay uu doonay oo Ilaahay doonistiisa ku dhacay. Ilaahay inuu abuuray cid kasta oo wax samaysa iyo waxay samaynayaan iyo ficilkoodaba, khaaliq kale inaan lahayn oo Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Caqiidadaas iimaankay ka mid tahay, waana qodob ballaaran. Waxaa kaloo iimaana qowlu lisaan, shahaada lagu soo galo islaamnimada, oo qofku uu qiro Ilaah quri inuu cibaado xaq u leeyahay, Nebi Maxamedna inuu yahay fariinsidii Ilaahay uu soo diray, u idhaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah.
Waxaa kaloo iimaano qodobada iimaanka ee u ballaadhan ah camalka. Camal oo dhami iimaan maaha, camalka qaarkii baa kufriga gaalnimo ah. Waxaa loo jeedaa camalka Ilaahay uu sharciyeeyey ee Ilaahay addoomihiisa uu amray inay sameeyaan, oo waxaa soo gelaya farallada oo dhami waa iimaan. Salaaddu waa iimaan, soomku waa iimaan, sakadoo la bixiyaa iimaankay ka mid tahay, xajka iyo cumrada, waalidkoo loo samafalo, jaarka oo ixsaan iyo wanaag lagula dhaqmo, qofka weyn oo la ixtiraamo, qofka daahaankaa weyn, ka yar oo loo naxariisto, wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la iska reebo, cilmiga oo la barto, dadka la baro, khayrka wanaagga la faro, la gaadhsiiyo. Wax allaalo wixii camal la jideeyey diinta islaamka dhexeeda la jideeyey ee addoomaha lagu faral yeelay ama laga dhigay shay sunna oo hadday sameeyaan ajar ay ka helayaan, haddii ay ka tagaan aanay ku dambaabahayn, laakiin ajarkiisii ay waayayaan, ajarkiisi uu seegayo, waa mid iimaanka ka mid a. Camal kasta oo xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey, gaalnimo laga bilaabo, zino, in wax la xado, in khamri la cabo, in been la sheego, in wax la xanto, in dadka la isku diro, in wax la dilo, dilku waxaabuu ku xigaa isagoo gaalnimadu ku xigaa, waa dembiga ugu weyn marka gaalnimada laga yimaado, gaalnimadu ayuu lambarka labaad u yahay. Camal kastoo Ilaahay u xaaraantimeeyey in Ilaahay daraaddii looga tagaa, ka tegistaasina iimaanka ayay ka mid tahay. Marka iimaanku saas u ballaadhan yahay, waa diintii oo dhan weeyaan iimaanku. Iimaanku meelun ma fadhiyo, dadkuna kama sinna. Dadku marka hore waxay u qaybsameen sida Ilaahay noo sheegay gaalo iyo mu'miniin. Waxa qaybiyeyna waa iimaanka. Oo qofkii iimaanka laga helayna muumin buu noqday, kii iimaan ka madhnaadayna kaafir buu noqday. Wa minkum kaafirun wa minkum mu'minun buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa idinka mida kuwa gaalo ah, waxaa kaloo idinka mida kuwa mu'miniina. Mu'miniinta laftoodu ma sinna oo iimaanka kuma sinna, oo iimaanka way kala badsadeen dadka mu'miniinta ah, iimaankooduna isku derajaba taagna. Iska dhaaf dadka kale, qofka quree shaksigaee hebela ama heblaaye ah ayaanu iimaankiisu derajo qura mar walba taagnayn, isaga laftiisaa dareemaya mar iimaankiisu inuu ziyaado, marna inuu iimaankiisu hoos u dhaco, qof waliba uu dareemaya. Markuu Ilaahay xusuusto subxaana wa tacaala, Ilaahay uu xuso, Ilaahay uu caabudee faral uu guto ama sunno sidii loo sharciyey loo jideeyey u guto, inuu iimaankiisu kordhay wuu ziyaadaya. Marka Ilaahay looga warramo subxaana wa tacaala, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa iyo afcaashiisa marka looga warramo, iimaan baa u kordhaya qofka, wuu isog yahay qofka. Marka waxun uu sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala u diiday, ha qarsado ama ha muujisto, inuu iimaankiisu hoos u dhacay qofku uu dareemaya. Wixii Ilaahay uu faray u diray marka uu dayace uu ka tago, iimaankiisu inuu hoos u dhacay qofku uu dareemaya. Ilahay baa kitaabkiisa in badan ku sheegay iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo. Dadkii wanaagsanaa laga soo bilaabo ambiyadii rusushii Ilaahay uu soo diray, waxay ku dadaali jireen waxa iimaanka kobciye iyo ziyaadiye. Nabiyullaahi Ibraahim waynu garanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim waa abulambiyaa, ambiye fara badan baa ka farcantay. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yuusuf iyo Yacquub iyo oo Yuusuf aabihiia iyo kuwo kaloo fara badan. Waa ubadkii Nabiyullaahi Ibraahim iyo tafiirtiisiyo ambiye ah. Waana imaam lmuwaxidiin, waa hormoodka kuwa Ilaahay keliyeeya, Ilaahay subxana wa tacaala tawxiid ku caabuda. Ummadda Nebi Maxamedna Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Ibraahim tusaalu uga dhigay, isaga oo sidaasa Haddana wuxuu Ilaahay weydiisanayay inuu Ilaahay tuso wax iimaankiisa uu ku ziyaado. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, rabbi waxaad i tustaa kuwa dhintay ee ruuxdu ay ka baxday sidaad u noolayso. Bani aadamku marka ay dhintaan, Ilaahay wuxuu rususha iyo ambiyadoo dhan u sheegay in lasoo dib loo noolayn doono oo la xisaabin doono oo la abaal marin doono. Marka bal wax dhintay oo naftu ay ka baxday oo aad dib haddana u noolaysay, Ilaahay uu tus buuri. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yihi: awalam tu'min, Nabi Ibraahim, miyaanad rumaysnayn Rabbiga inuu awood u leeyahay noolaynta waxa dhintay? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Waa rumaysnahay buu ihi. Taas qof aan taa rumaysnayni muuminba maaha, laakiin waxaan doonayaa inaan iimaan ziyaadsado, iimaanku qalbigeyga uu ku raasukho oo uu ku xasilo. Marka wuxuu raadinayay wax iimaankiisa kordhiya oo kobciya oo ziyaadiya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tafiirtii Nabiyullaahi Ibraahim ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacaala isagana wuxuu amray inuu Ilaahay ka baryo, uu weydiisto inuu Ilaahay cilmi u ziyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Cilmiguna wuxuu ka mid yahay qodobada u muhiimsan ee iimaanka ziyaadiye ee kobciye ee kordhiya. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim Ilaahay iimaan bay weydiisan jireen, waxay ka baryi jireen Ilaahay iimaanka inuu cusboonaysiiyo. Nebi Maxamed baa faray. Xadiidka waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxoogay waktiga marka ay joogaanba iyagaa isla hadli jiray: tacaalow nu'min saaca, oo Cumar ibnu Khadaab hadalkiisii, warkaalaya aynu iimaan ziyaadsanno, bimacnaa aynu samayno, aynu ku hadalno wax iimaan inoo ziyaadiyo. Ina fadhiisiya aynu iswacdino si uu iimaankeenu u ziyaado. Ina fadhiisiya aynu qur'aan akhrisano si iimaankeenu u ziyaado. Ina fadhiisiya aynu Ilaahay xusno, aynu ammaano oo Ilaahay aynu barinno si uu iimaankeenu u ziyaado. Kaalaya aynu cibaado samayno, aynu salaad tukanno, aynu soonno si uu iimaankeenu u ziyaado. Waxay dareensanaayeen iimaan ana aliimaan yaziidu wayanqus, iimaanku inuu kordho iyo inuu nuqsaamo, labadaba labaduba iimaanka inay galaan, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Marka waxay ku dadaali jireen waxyaabaha iimaanka ziyaadiye ee kordhiya ayay ku dadaali jireen. Innagana saasa inala gudboon. Dadkaasi waa dadkii iimaankoodu xoogga ahaa, qawiga ahaa, ee la odhan karo iimaan baa ayaa qanjaha joogay, qalbigooda iimaan baa buuxiyey. Xaaladooda way la socon jireen oo way isdareemi jireen. Saxaabigii la odhan jiray Xandala radia allahu canhu wuxuu dareemay marka uu yimaado majliska rasuulka calayh salatu slam, markuu rasuulku joogo oo rasuulku uu dadka waaniyo, Ilaahay xusuusiyo, jannada iyo naarta uu uga waramo, inuu iimaankiisu ziyaadayo, samawaadka uu marayo. Marka uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka tago ee howlihii adduunye uu ku mashquulo, ee xoolo lahaa, dumar lahaa, carruur lahaa iyo baylaahihiisa adduunyo, inaanu xaalkiisu ahayn siduu ahaa markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu la joogay ama meel kaleba ayuu dareemay. Markaasuu isagu isxukumay oo wuxuu yidhi: naafaqa Xandala yaa rasuul Allah. Isagaa isa sheegaya, khalaas, munaafiq baa noqday. Nifaaqa hamoodin in la gaaloobo un. Mar haddii iimaankaagu uu daciifo, hoos u dhaco, qayb nifaaq ka mida baa ku gashay oo aad ku sifowday. Soo rasuulku muu sheegin calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu been sheego, wax kalaba daayo, in arrintaasi ay munaafiqnimo ku tahay, iyo ballanku galay hadduu ka baxo, iyo wixii uu ku yaboohay uu ballan qaaday haddii laga waayo, iyo haddii dadka markay isqabtaan diintu ay xidhi weydo, waddo kasta uu maro ciddaa ishayaan siduu uga adkaan lahaa. Soo calaamadihii nifaaqa maa taas?
Nifaaqaasi dee gaalnimo maaha, waa macsiyo. Mar kastoo iimaankii waajibka ahaa in ay kaa go'day, kaa dhimanto, waxa bedelaya waa nifaaq wey. Nifaaq camali baa la nifaaq xagga camalka qofka ka galay. Caqiidadii waa haba bad qabtabe, caqiida yaanu ka gelinbe. Marka wuxu uhi naafaqa Xandala, bimacnaa iimaankaygii baa daciif. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yihi maxaad ku tidhi? Wuxuu yihi yaa rasuula Allah, nakunu macak fatudakirunaa biljannati wannaar fakaanaa ra'ya cayn. Rasuulka ila markaanu kula joogno ee jannada iyo naarta aada nagu waaniso, waxaabaad moodaa heerka uu iimaankayagu gaadhay iyo aragga qalbigeegu. Qalbigu waxbuu arka, waanu indhabeela, waanu indha dareeya, iimaankaanay ku xidhan tahay. Waxaad moodaaba inaanu arkaynaba jannadii hortayada ay taalo, naartina inay noo muuqataabaad mooddaa. Heerkaasaanu iimaan ka gaadhnaa. Markaanu kaa tagnaana hawlihii adduunye aanu dhex gallo, isbeddel baa nagu yimaada. Nifaaqa aan sheegaya waa kaas. Markaa rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu u sheegay qofku xaaladihiisoo dhan isku mid noqon maayo, laakiin waa inuu iska ilaaliyo uun wax Ilaahay ku faral yeelay inuu dayaco ama wax Ilaahay ka xaaraantimeeyey inuu sameeyo. Ila qofka lama odhan karo arrimaha adduunye noloshaadu ay ku xidhan tahay faraha ka qaad, lama odhan karo, oo taasi waaba waxaa qofka cibaadada ku caawinaya una suurto gelin kara cibaado iimaankiisa ziyaadisa. Ilaahi subxana wa tacaala bifadli waraxmatihi waxyaabaha iimaanka uu ku kordhay, uu ku ziyaaday, uu ku kobco, kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay. Nebiguna calayhi salaatu salaam axaadiida ayuu kaga warramay. Qofka muslimkaa waa inuu barto cilmigaana, waa inuu camal ku xigo iimaankana. Qofku say dadkaa wanaagsana hore uga warhayn jireen waa inuu uga warhayo. Qofka bani aadamkii gaajada markuu dareemo muxuu doontaa? Wuxuu cunu ku gaajo baxo, sooma? Markuu haraada muxuu raadiyey? Wuxuu cabo haraada ka biyo. Hadduu xanuun dareemo dhakhtaradu u tagaa, wuu isbaadhaa si dawo loo siiyo xanuunkaa uga bogsado. Waxaasoo dhami waa wax ku saabsan noloshiisa adduunyo. Waxaa ka muhiimsan waxa qofka noloshiisa aakhiro ee aan nolol abadi oo dhinacnaba aan loo dhaafahayn ay ku hagaagayso, waa iimaanka. Iimaankiisa inuu la socdo. Haddaad dhiikar leedahay waad iscabiraysaa, soo maa? Halku marayaa baad eegeysa, deetana waad isdaweynaysaa. Haddaad macaan leedahay saas oo kale. Dadka qaar ba iyagoon xanuunba qabin ayaa waxay dhahaan sanadkiiba mar baan baadhitaan guud isku sameeya. Dadku adduunyadoodii iyo jirhkoodii iyo noloshoodii saasay ugu foojigan yihiin, soo maa? Diintoodii iyo iimaankoodaa ka mudan, taa loo diidi maayo. Laakiin sidaasi ka badan qofku diintiisa iyo iimaankiisa waa inuu ugu foojignaado. Oo iimaankaagii halku maraya waa inaad isweydiiso. Soo dadku kula yaabi maayaan, adna isla yaabi maysid oo iscanaani maysid. Dhiikarkaaga halku marayaba inaa haddaanad la socon, ama macaankaaga halku marayaba, bal iimaankaagi halku marayaba haddaanad la socon ka warran, halkuu iimaankaagi uu taagan yahay oo war aanad u haynin, oo adoo isdareemay mararka qaarkood iimaankaagi inuu hoos u dhacay, wixii arrintaa dawo ka noqon lahaa adoon la imanahayn, bal ka warran, oo dawadii waxa weyaan aan qaadanahayn. Iimaanka waxyaabaha siyaadiya haddaad doonaysa iimaankaagu inuu kobco, qodobka koowaad arrinta noocaasiya keenaya waa macrifat ullaahi subxaana wa tacaala. Waa inaad Ilaahay barato. Qof waliba intuu Ilaahay ka yaqaan ayuu iimaankiisu gaadhsiisay. Aqoonta iska dhaaf gaale ee dadka muuminiinta Ilaahay ay u leeyihiinna isku mid maaha. Hadda intaa masaajidka fadhida haddaan waxyaabaha Ilaahay ku saabsan magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu xukumay qadar ahaan ama sharci ahaan haddii la weydiiyo, ma u malaynaysaa inay isku aqoon ka yihiin? Abadan, aqoontoodu meel ma wada taagna. Ilaahay subxana wa tacaala qofku siduu u baran karaa? Waddada Ilaahay barashadiisa loo maraa ama aqoontaad Ilaahay u leedahay kordhinteeda waddada loo maraa waa maxay? Yakunu dalika bimacrifati asmaa'ihi wa sifaatih.
Waa inaad barato Ilaahay magacyadiisa iyo Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaag halka u sarraysa ka gaadhay oo tilmaamaya oo tusinaya sifaadka fiicane Ilaahay uu leeyahay. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada wanaagga badan buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay ku caabuda kuna barya buuhi Rabbi subxana wa tacaala. Magacyada waa inaad barato. Maaha barashadu in magacyada erey ahaan iyo dhawaaq ahaan loo barto. Waa tidhaa Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Alsamiic, Alcaliim, Alqadiir, Alxakiim, sidaa u tiriso. Taasi barashaday ka mid tahay. Horta magac Ilaahay inuu yahay ina taqaan, laakiin barashada lagaa rabe iimaanu ku kordhaya intaasoo qura maaha. Magacyada Ilaahay macnay leeyihin. Allah soo magac Ilaahay maaha dadku wada yaqaanaan, macnihiisu waa maxay? Qofku waa inuu barto. Haddaanu garanahayn iimaan buu kala maqan. Allah macnihiisu waa dul uluuhiya, waa ka kelidii cibaado xaqu leh. Cid kastoo kaleoo la caabudaana dulmi iyo baatil in lagu caabuday ay tahay. Sidaasoo kale Alraxmaan macnihiisu waa maxay iyo Alraxiim? Alraxmaan iyo Alraxiim maxay u kala duwan? Magacyada Ilaahay kutubtay ku yaalaan, Qur-aankaa lagu sheegay, xadiidka nabigaa lagu sheegay. Goonni bay xataa culimadu u soo coonay u ururiyeen, way sharaxeen oo macnahooday sheegeen. Waa in adigu xil iska saarto magacyada Ilahay inaad barato, macnahooda inaad barato. Macnaha magacyada Ilaahayna waxaa ka mida Ilaahay sifaadkiisa. Magac kastoo Ilahay magacyadiisa ka mida wuxuu tilmaamaya, uu tusinaya sifo Ilaahay uu leeyahy, oo Allah ilaahnimada Ilaahay buu tusinaya magacaas. Alraxmaan sifada raxmada la ydhaha Ilahay uu ku sifaysan yahay. Alsamiic Ilahay wax walba inuu maqlo. Albasiir wax walba inuu arko. Alcaliim wax walba Ilaahay inuu og yahay oo cilmigiisu shay walba uu ku tacalluqay, xataa waxaan dhici karini mustaxiilka hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa. Marka waddada ugu muhiimsane loo maro Ilaahay garashadiisu waa Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa in la barto oo la rumeeyo oo macnahooda la barto oo lagu camal falo Ilaahay magacyadiisa. Magac kastoo Ilahay magacyadiisa ka midi qaab Ilaahay loo caabudaa buu tilmaamaya oo ina tusinaya. Waxaa taa u daliila Ilaahay markuu addoomihiisa isbarayo muxuu isku baraa? Wuxuu isku baraa magacyadiisa. Suurat Likhlaas akhri: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dad baa nebiga weydiiye o hi Rabbigaa bal nooga waran, nasabkiisa noo sheeg. Ilaahay suuraddan buu soo dejiyey tilmaamaysa Ilaahay axadiyadiisa iyo kelinimadiisa iyo wax la mid iyo wax shabahaatoona inaanu jirin. Ilaahay inuu yahay assamad, ka khalaa'iqdoo dhami u baahan yihin, isaguna cidna aan u baahnayn. Wuxuu isagu addoomaha u qabta mooyaane wax kalena aanu hirgelahayn. Ilaahay subxana wa tacaala cid dhashay inaanay jirin oo uu ku abtirsadaa, isagaaba khaaliqa. Awlaad uu dhalayna ma jirto, lam yelid. Waayo waladka baahi baa loo yeeshaa, loo doonaa, baahi loo qabo. Waladkuna waalidkiibuu shabahaa, Ilahayna cid shabahdaa ma jirto, Ilahayna cidna uma baahna. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cid u eeg iyo cid shabahdaatoona ma jirto. Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Aayatulkursida iyadana eeg, waxaan tusaale ugu soo qaatay labadaa dadku way wada yaqaanaan, badanaa way yaqaanaan. Allaahu waayo Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waayo waa ka kelidii cibaado xaqu leh, waa alxay, waa ka nolosha dhammayska tiranee jiritaan la-aan aanu ka horreyn, geerina aanay ka daba imanahayn ku sifaysan. Waa alqayuum. Ilaahay waa ka ku qumatiisa oo ciduu u baahan yaho wax u qabataa aanay jirin. Khalqigiisa arrimahoodana waa ka ku quma, waa ka marka hore jirsiiye, waa ka maamulaya axwaashooda iyo arrimahooda o dhan ka dabaraya weyaan Ilaahay. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Ilahay subxana wa tacaala lula ma qabato, hurdana ma qabato, ma seexda Ilahay subxana wa tacaala. Waa likamaali qayuumiyati.
Waa qumista uu arrimihiisa iyo kuwa khalqigiisaba ku qumaa dhammaystiran. Hurdadu ma aha sifo dhammaystiran, kamaal mutlaqa maaha. Cidda u baahan ayay sifo wanaagsan u tahay, laakiin ciddaan u baahnayn sifo wanaagsan umaaha. Marka Ilahay subxana wa tacala uma baahna, laa taakhudu sinatu walaa nawm. Sii wad. Ilahay addoomihiisa wuxuu isku baraa magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Haddaad Ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa aada barato ood macnahooda barato oo aada isku daydo inaad ku camal fasho, oo magacaan wuxuu tilmaamay wuxuu kaa dalbay inaad la timaado, waxa uu diiday inaad ka dheeraato, laa shaka iimaan baa kuu kordhaya. Ilaahay baa yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqa baqaha dhabtee cilmiga ku dhisan addoomihiisa culimada. Maxay culimo ku yihin? Waxa koobaad ee culimo lagu noqdaa waa alcilmu billaah, waa inuu qofku Ilaahay yaqaano subxana wa tacaala. Qof baa laga yaabaa inuu yaqaano amarada Ilaahay. Ilahay waxaasuu ina faray, waxaasuu inoo diiday, waxaasuu xukumay, waxaasuu xaaraantimey, waxaasuu waajibiyey, laakiin Ilaahay si fiican aanu aqoon. Kaasi culimo maaha, walow kutub badan ba ha yaqaane. Waxaa laga yaabaa qof caama ah inuu Ilaahay ka yaqaano oo isagu aan amarada Ilaahay aan aada u aqoon iyo axkaamta aan aada u garanahayn, laakiin Ilaahay buu aada u yaqaanaa. Ilahay weynadiisa qalbigiisa ku jirta, Ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyobuu aqoon u leeyahy. Marka cilmiga ugu muhiimsan waa ka ay ka kasbadeen khashyada oo ah alla ka baqa cilmiga ku dhisan oo iimaanka ka midiina waa kaas weeye. Marka qofka muslimka ahi Ilahay inuu barto waa inuu ku dadaalo. Ilahay haddaad barato waxaad garanaysaa Ilahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayaad garanaysaa, Ilahay raxmaddiisaaad garanaysaa iyo siday u ballaaran tahay. Ilahay weynidiisa haddaad garato waad ka haybadaysanaysaa, waad ka baqanaysaa, iimaan baa kuu kordhaya. Ilahay raxmaddiisa haddaad garatana Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa aad rajaynaysa. Rajada fiicanna waa ta dalabka iyo baadidoonku ula socdo, oo wixii lagu gaadhayey ee lagu helayey Ilahay raxmaddiisa iyo fadligiisaaad ku dadaalaysa, oo arrintaa waddooyinka loo maro ayaad maraysa. Qodobka labaad ee iimaanka kobciye ziyaadiyaa waa cilmigii Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed Ilahay uu ku soo dejiyey, kitaabka Qur-aankaa ku qoran, axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhigan. Qofku waa inuu barto, waayo iimaanku muxuu ku ziyaadaa? Culimadu laba qodob bay ku soo ururiyaan: yaziidu aliimaanu bilcilmi waaaca. Iimaanka laba qodob unbaa ziyaadiya, waxa ziyaado dhan loo isugu soo ururayaan. Cilmi ko, cilmi aad maxay u yeelato? Cilmi aad Ilaah u yeelato, aqoon aad Ilaah u yeelato, iyo aqoon aad u yeelato axkaamta Ilaahay. Oo axkaamta Ilaahay iimaankay ka mid tahay. Markaad xukun barataba qodob qodobadii iimaanka ka mid aad barato, haddaad ku darto ku camalfalkii iyo fulintiina, camal camaladii iimaanka ka mid ahaa ama camal iimaanka ka mida ayaad la timi. Qodobka labaad ee iimaanka ku ziyaada waa daacada, waa Ilaahay in laga amar qaato oo loo hoggaansamo. Inoo soo socdaa isagu, laakiin waxaad ogaataa qofku haddaanu diinta Ilaahay soo dejiyey aqoon u yeelan, wax badan oo iimaankii ka midaba ka maqan, oo cilmi ahaan uga maqan, camal ahaanna uga maqan, oo qofku waxaanu garanahayn kuma camal fali karo. Haddii cilmiga Ilaahay daraaddii loo barto, tafsiirka Qur-aanka, xadiidka Nebiga calayh salatu salaam iyo macnihiisa, axkaamta laga dheegtay, taasi qofka iimaan bay u kordhinaysaa, u ziyaadinaysaa. Qodobka saddexaad ee iimaanku ku kobcaa waa ta'amulu fii aayaati illaahi alkowniya. Calaamadaa jira kownkan ka muuqda oo dhex yaalla oo Ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo macbuudnimadiisa xaqa iyo awooddiisa tusinaya. Ninkii gebiye waa kii lahaa: wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Shay walba aad eegtaba dhinacu doonayaa kaa xiga, kaa sarreeya waa samadii oo kale, kaa hooseeya waa dhulkii, hareerahaagaa yaalla buuraha, badaha, makhluuqaadka noocyadooda kala duwan.
Naftaada laga soo gaadho waxa ku xardhan oo ka dhex muuqda, hadduu qalbigaagu leeyahay indho aad ku aragto, calaamado tusinaya Ilaahay inuu jiro, kelidii Rabbi yahay, kelidii macbuud xaqa yahay, kelidii cibaado xaq uu leeyahay, Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa tusinaya. Shay walba calaamadahaas way ka dhex muuqdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inagu booriyey, inagu dhiirigeliyey calaamadaha aynu qaar hoos joogno, qaarna aynu dul soconno, qaarna hareere ay naga xigaan, inaynaan shay dabiiciya u qaadan oo sidanu arrintu inay iska tahay oo wax xikmadoo sidan inay ahaato ku jira aanu jirin. Ilahay wuxuu inagu booriyey inaynu u fiirsanno oo aynu Ilaahay ka dhex aragno subxaana wa tacaala, Ilaahay weynidiisu ay nooga dhex muuqato. Nafteenna ka bilow. Ilaahay muxuu ku yidhi adiga? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Meel kaleba idinkoon tegin, naftiinna haddaad u fiirsataan, ruux iyo jasad bay ka kooban tahay, labadaba waxaa ku jira calaamado tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu jiro, Rabbi quri inuu jiro. Ilaahay cilmigiisa, wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo neerfayaasha iyo maskaxda sidaa u shaqaynaya, shaqadaa joogtada socota inta uu qofku nool yahay oo dhan, yaa sameeyey? Allah. Ma u malaynaysaa inay bilaa cilmi ku timi? Ilaahay cilmigiisay calaamad u tahay, Ilaahay aqoontiisa iyo cilmigiisaad ku garanaysa. Markaasaa iimaanu kuu ziyaadaya, uu kuu kordhayaa. Cid aan tamar iyo awood lahayn waxaa ma samayn karta abadan. Ilaahay qudradiisay arrimahaasoo dhami daliil u yihi. Ilaahay awooddiisa markaad aqoonsatana, si fiican aad u garatana, laa shaka inuu iimaan kuu kordhayo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Makhluuqaadka kale, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila asamaai kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Afar makhluuqaadka Ilaahay ka mida buu Ilaahay sheegay. Afartaa mid baa nool, waa geela. Geela inagu waynu iska dhaqanaa, waynu u gabaynaa, maamaha badan baa ku saabsan geela, magtaa lagu bixiyaa, caanihiisaa la cabbaa. Haddii geel intaa kuu dhaafi waayo oo intaa uu kuu taagan yahay, xikmaddii geela loo abuuray weli maad garan. Xikmadda loo abuuray waxaa ka mid ah inaad ku garato Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa, inaad ku garato Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa, inaad ku garato Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa. Makhluuqa hadda halkan kagama warrami karo. Daraasaadkii cilmi baadhista geela lagu sameeyey waxay muujinaysaa khaaliqa abuuray weynidiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa iyo raxmaddiisa iyo taskhiirtiisa, siduu Ilaahay bani aadamka wax badan ugu sakhiray si ay ugu adeegsadaan, ay ugu kaalmaystaan Ilahay subxana wa tacaala cibaadadiisa. Marka neefka geela markaad aragto waa inaad Ilahay ka dhex aragto. Fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa ana waaxid, oo iimaanu kaaga kordho. Sidaasoo kale samada miyaanay eegahayn? Samada masaajidkan imika aynu ku jiraa cabirkiisa dhuleed intuu leegi, soo wax yar maaha marka samada loo eego, meel kaga dhici maayo sooma? Imise tiir buu leeyahay? Bani aadam wuxuu sameeyey waa kaas. Ee weliba cilmigii Ilaahay uu bariyey, awooddii Ilaahay uu geliyey uu ku sameeyey waa kaa. Samada yaa sameeyey? Allah subxana wa tacaala. Imise tiir bay leedahay samadu? Hal tiir male samadu. Yaa haya tiir la'aan oo awooddiisa ku haya? Allahu subxaana wa tacaala. Markaad samada eegto taa inaad xusuusto sooma? Samadu Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa soo inay ku xusuusiso maaha, oo iimaanu kuu kordho, iimaanu kuu ziyaadiyo. Bal buuraha eeg intay laaleeg yihiin, xikmad buu Ilaahay u abuuray, waa qodimo dhulka haya, xikmadda taas waa ka mid. Ilaahay weynidoodu Ilaahay weynidiisay tusinaysaa. Facadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati khaaliqi. Weynida makhluuqu waxay daliil iyo calaamad cad u tahay khaaliqa abuuray weynidiisa. Buurta markaad aragto way kula weyntay soo maa? Ilaahay weynidiisa waa inay ku xusuusiso, iyo Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa, iyo Ilaahay raxmaddiisa. Dhulku si uu u noqdo mid degan oo xasiloon Oo aynu u dul degnaynu, u beeranaynu, ugu dul soconaynu, Ilahay ugu dul caabudno oo aanu inoola dhaqdhaqaaqin ayuu Ilaahay buuraha ku taagay. Buuruhu intan muuqata un maaha, intaa in leeg ama ka badan ama ayaa hoosta xagga hoose sii jirta oo Ilaahay subxana wa tacala dhulka ayuu ku haya. Dhulka laftiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala siduu u fidiyu u goglay ee makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda ugu dul suurtogeliyey ee ugu sakhiray ayaa calaamad u ah Ilaahay weynadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo raxmaddiisa iyo ludfigiisa. Turista Ilahay addoomihiisa u turo waa inaad iimaanaad ka ziyaadsato. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli waannahaar, abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, la aayaatin liuli lalbaab, aayado daliilo cadcad oo Ilaahay tusinaya oo Ilaahay ay ku gartaan ayaa dadka caqligale ugu sugan. Aladiina yatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard waa kuwe? Waa kuwa fikiraya. Makhluuqaadkan aynu dhex joognaa waxay nooga baahayin tafakur si aynu Ilaahay subxana wa tacala uga dhex aragno oo iimaan aynu uga ziyaadsano. Odhanaya rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaah waxaad abuurtay oo dhan mid yar iyo mid weyn macna darro Ilaah umaad abuurin. Shay kastoo Ilaahay u abuuray, shayga ugu yar ilaa ka ugu weyn, Ilaahay cilmi iyo xikmad ayuu ku abuuray. Ujeeddu abuurkiisa Ilahay uu ka leeyay. Bani aadamka aqoonta la siiyey baa iska kooban, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Jidhkooday ka warrami kari laayiin. Soo qabsinka soo ma naqaan, magacahaan waynu naqaana soo ma? Waa ka mararka qaarkood ee infectionku ku dhaco xumaa dadka laga qalo. Dhakhaatiirta adduunyada joogta oo dhami weli shaqada uu qabta may garan. Qofka bani aadamkaa jidhkiisa cilmigii ku saabsanaa inta laga gaadhay maanta oo la leeyahay waa casrigii aqoonta iyo technolojiyada iyo cilmi baadhista, waa in yar weeye. Alatibaau gayruhum caajizuuna amaama qudrat illahi subxana wa tacaala. Way isdhiibayaan Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa markay hor yimaadaan. Walihaada baa kuwa u fiirsadaa ee iimaan ka dhex raadiya Ilaahayna ka dhex arkaan doonaa in badanoo ka midii ay Ilaahay subxana wa tacaala ay rumeeyaan. Marka makhluuqaadkan aynu dhex joogno iimaan ayaa ka dhex muuqda. Marka iimaanka aynu ka ziyaadsanno. Qul induruu maada fi samaawaati walard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, waar ha iska dhex joogina, eega samooyinka iyo waxa ku sugan, xidigaha ka mida sooma iyo daruurahan inaga sarreeya, samadaha kaba sokeeyaanbe, iyo dhulka waxa ku sugan u fiirfiirsada. Tafakkaruu, ka fikira, yaa abuuray, ciddaa abuurtay awood intee leeg bay leedahay. Allah samada intaa leeg abuuray ee hal mar ma wada arki karti, in yar baad ka arki kartaa sooma? Intuu leegaya Allahaas, cadamadiisa, awooddiisu intay leegtay, aqoontiisu intay gaadhiisanta. Ka fikira oo arrimaha noocaasa isweydiiya buu ley Ilahi subxana wa tacaala. Marka makhluuqaadkan Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka mid nahay una dhex joojiyey, haddaynu u fiirsanno iimaan baynu ka ziyaadsanay. Arrinka afraad ee iimaanka ziyaadiyaa waa qira'at lqur'aan. Waa inaad qur-aanka aada akhrido. Waxyaabaha Ilaahay lagu gartee tusiyaa waa laba. Mid waa kaa hore aynu ka warannay, waa makhluuqaadka Ilaahay. Shayga labaadna waa qur'aanka, alaayaat almatluwa baa la aayaadkii calaamadaha la akhriyaa la idhahda ee musxafka ku yaalla. Waa aayaat. Aaya macnaheedu waa maxay? Waa calaamad iyo daliil, wax wax ku tusinaya. Qur-aanku muxuu ina tusinayaa? Waxa koobaada uu ina tusinayaa waa Ilaahay inuu jiro, oo Ilaahay buu inoo sharaxaya, inooga warramaya. Bal isaga laftiisaaba Ilaahay daliilu ah oo calaamad Ilahay jiritaankiisa tusinaysa. Wa ilaa bal bashar oo dhami ha isu tagaan oo qur-aankaasoo kale ha keenaan. Haddaanu kalaamu rabbi alcaalamiin ahayn, uu yahay hadaluu Nebi Maxamed samaystay ama Jibriil ama cid kale, bal ha isu tagaan oo ha keenaan qur-aankaasoo kale. Abadan, dhammaantood hadday isu yimaadaan ma samayn karaan.
Qur'aanka oo la akhristaa iimaan baa laga kororsadaa, laakiin waa goorma? Waa markaad qur-aanka macnihiisa taqaan. Wuxuu sheegaya, wuxuu ka warramay haddaanad garanayn ka warran. Taasina waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaan qur-aanka macnihiisa baran. Ugu yaraan qur'aanka intaad ku tukato si aad ugu khushuucdo, intaad ku tukato macnaheeda baro. Suurat alfaatixa macnaheeda baro, oo aayaadkaas waxay tilmaamayaan qof garanaya noqo. Haddaad qur-aanka o dhan wada baratana, mar kastood qur'aanka macnihiisa barato iimaan baa kaaga ziyaadiyo kaaga kordhaya. Mar labaadka qofka macnihiisa yaqaana markuu akrinayo waa inuu ku akriyo bitadabburin wa ta'amul, waa inuu macnaha u fiirsado. Oo qof carabkiisu uun qur-aankii uu dareerinayo oo qalbigiisu qur-aankan wuxuu sheegayo aan la socon waa inaanu qofku noqon. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ihi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Wuxuu canaantay kuwa qur'aanka markaa loo akrinaya, maqlaya, dhegaysanaya ama iyaguba akrinaya, laakiin aan u fiirsanahayn wuxuu sheegayo, wuxuu tilmaamayo qur-aanku iyo wuxuu sharaxayo. Haddaad qur-aanka macnihiisa barato, markaad akhriyaysana macnaha aada u fiirsato oo qalbi xaadiroo soo jeeda aad ku akrido, iimaan baa ku kordhaya. Ilahay baa yihi: waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadka qur-aankaa marka la akriyo iyagoo maqlaya, iimaan baa u kordhaya. Waa sifada mu'miniinta. Haddii qur-aanka marka la akriyo adoo macnihiisii garanayo wax iimaanu kuu kordhi waayo, waxaad ogaataa yani iimaankaagu inuu aada daciif u yahay, meel hoose inuu yahay. Waida maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayakum zaadatu hadihi iimaana. Marka suurad la soo dejiyo, waa munaafiqiintiiba waxay odhanayaan: warkeebaa iimaan ka kororsaday? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Qur-aanka laftiisu inuu iimaan kuu ziyaadiyaa waxay ku xidhan tahay marka hore iimaankaagu intuu leegyahay. Hadduu qalbigaagu iimaan ka maran yahay, qur-aanku si kastoo lagugu akriyo iimaan kuu ziyaadin maayo. Arrinka shanaad waa aliktaaru min dikri illaahi tacaala, waa Ilaahay xusitaankiisa inaad farabadiso. Ilahay maxaa lagu xusaa? Ilahay waxaa lagu xusaa magacyadiisa iyo sifaadkiisa ayaa Ilahay subxana wa tacaala lagu xusaa, iyo Rabbi subxaana wa tacaala afcaashiisa in la sheego. Oo Ilaahay magacyadiisu waa kuwo wanaag badan, bal wanaagga halka u sarreysa ka gaadhay. Sifaadkiisuna waa sifaat dhamaystiran, nuqsaan iyo ceeb waa ka maran yihin. Walilaahi almathalu lacla. Mar kastood magac Ilaahay aada sheegto, Ilahay waad ammaantay, ila wanaag Ilahay uu leeyahay baad sheegtay. Mar kastood sifa Ilahay sifaatkiisa ka mid aad sheegtana, Ilahay subxana wa tacaala waad ammaantay, waayo sifadani wanaag Ilaahay oo dhamaystiran bay tusinaysaa. Saasoo kale Ilahay afcaashiisa iyo wuxuu sameeyo, Ilahay afcaashiisu cilmi iyo xikmad iyo cadaalad bay ku dhisan tahay. Marka Ilaahay cilmi iyo xikmad iyo cadaalad baad uga markhaati kacday. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa lagu xusaa, waxa lagu xusa waxa ugu weyn qur-aanka, waayo qur-aanku Ilahay buu ka warramaya oo ka sheekeynaya. Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa qur-aanka iyo axaadiidtaba lagu sheegay. Ilaahay nicamka uu bixiye laga markhaati kaco, la qiro, waa dikri iyo xus Ilaahay weeyaan. Shukrigu waa nooc min anwaaci dikri illah, mahadnaqa Ilahay loo mahadnaqa, xuska Ilahay mid ka mida wey. Ilahay waxaa lagu xuso qur-aanka u fadli badan saynu sheegnay. Waxaa ku xigoo nebigu uu ku sheegay afdalu lkalaam, hadalka kiisa u fadli badan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaasi waa afdal lkalaam, wax qof bani aadam uu ku hadlo afkiisa ka soo baxa marka qur-aanka laga yimaado waxa u fadliga badan wey. Culays intee leeg ba carabkaa ku haysa inaad tiraa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah macnaheedu yahay Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, ceeb ka saliima. Macnaheeduna iyo wanaag oo dhan waa ku sifaysan yihi. Alxamdu lilah, sifaadka wanaagsan oo dhan Ilaahay baa leh, wanaag oo dhan ku sifaysan. Allahu akbar, wax kastoo weyn Ilahay baa ka weyn. Laa ilaaha ila Allah, mid cibaado xaq u lihi ma jiro Allah mooyaane.
Waa inuu rabbi yahay buu cibaadada ku mutaystay. Cid rabbigiina ma jirto oo aan Allah subxana wa tacaala aan ahayn. Ilaahay markaad xusto, weliba qalbi xaadiroo soo jeeda aad ku xusto oo shaahida, iimaan baa ku kordhaya. Aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Waxa warwarka iyo walbahaarka iyo fikirka iyo mashquulka adduunye dawada ka ahay waa inaad Ilahay xusto. Waxa qalbiga dejiya ee u raaxeeya ee uu ku xasila ee uu macaansadaana waa dikriga Ilaahay. Adduunya oo dhan oo aanu midh ka maqnayn qalbiga halka dikriga Ilaahay uu ugu jiro uma geli karto. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Muminiinta dhabtii waayo oo kuwa markay Ilaahay xusaan ama Ilaahay lala soo hadal qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xusuusiyo, qalbigooda cabsiya ay gelayso. Ilaahay markaad xusto cadamada Ilaahay baa si dhaba qalbigaaga u gelaysa, Ilaahay weynidiisa. Dabeetana Ilahay baad ka baqanaysa, aad ka haybadaysanaysa, iimaankaaguna uu kobcayaa, uu kordhayaa. Qalbigu iimaankuu ku noolaadaa, qalbigana waxaa nooleeya dikriga Ilaahay. Mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbahu mithlu alxayi walmeyit. Bukhaari baa wariyey. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusin waxay isaga dhigan yihiin marka la isgarab dhigo ee la qiimeeyo mid nool iyo mid meyita. Ka nooli nafciyo waxtar buu leeyahy, naftiisana waa u leeyahy, khalqiga kalena waa u leeyahy, sooma? Laakiin meydku muxuu nafci leeyahy? Naftiisana waxba uma taro, dad kale waxba uma taro, xataa isma maydhi karo, kafan isma gelin karo, isma aasi karo, xabaal ma qodan karo xataa meydku. Dadka nool baa taa lagu waajibiyey oo la saaray, laakiin qofka nool yanfacu nafsa wa yanfacu hayrahu. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusayna saasay isaga dhigan. Marka nolosha qalbigaagu waxay leekaanaysaa marba xuskaad Ilaahay xustaa inta uu leegyahay. Inta dikri Ilaahay ee kaa maqan in noloshii ka midoo kaa maqan wey, oo xaggaa marka laga eego qalbigaagu markaa dhimaad buu ka yahay. Lihaada baa Ilaahay inoo amray inuu Ilahay in badan xuso. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuu bukratan waasiila. Muminiina Ilaahay in badan xusa, Ilahay in badan ammaana, magacyadiisa iyo sifaadkiisa kusoo hadal qaada, Ilaahay u tasbiixsada gelin horiyo gelin dambaba, bukratan wa asiila. Xataa waxaa laynoo sharciyeeyey cibaadaadka dabadood inaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu xusno. Salaada dabadeed, soomka dabadii, soo takbiir lama sharciyeyn marka soomka Ramadaan uu dhammaado. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Salaada marka la dhameeyaad sidaa uga baxday, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah tiraada, maxaa ku xiga? Nebigu muxuu odhan jiray? Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Istakfir allah maaha, waa astaqfir allah. Hamsada kordhig, astaqfir allah. Macnaheedu waa maxay? Waa erey ka turjumaya Ilaahay inaad rumaysan tahay horta. Ila haddaanan rumaysanayn umaad barideen. Ilahay awooddiisa inaad qirsan tahay, inuu ducada aqbalo inaad qirsan tahay, Ilaahay inuu yahay mujiibu dacawaat, inaad dembaabtay inaad qirtay, taqsiirkaaga iyo gaabintaadu ay badan tahay. Saddex jeer buu nabigu saa odhan jiray. Xajka markuu gebagabadiisa dhammaadkiisa la taagan yahay, Ilahay inaynu xusnaabaa layna amray. Faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Markaad Carafo ka soo rogmataan, maalinka sagaalaad gabalkiisu uu dhaco ee Musdalifa aad timaadaan, mashcaruxaraam Musdelifana waa la yidhahdaa, meel buura oo halkaa ku taalan mashcaruxaraam waa la yidhahdaa, Musdelifo dhan mashcaruxaraam waa la yidhahdaa. Halkaa Ilahay ku xusa buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waayo dikriga Ilahay wuu ku toosinaya kafladiyo mooganaan wixii ku galay eed ku sifooday intaad cibaadada ku jirtay buu kaa toosinaya. Dikriga Ilaahay wixii nuqsaan cibaadada aad ka baxday ee aad dhamaysay ku jiray buu kaa kabaya. Dikriga Ilaahay wuxuu kuu fududaynaya cibaadaadka dambe. Nin baa nabiga calayh isalaatu wasalaam u yimi, suu ya rasuula Allah, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calay, axkaamtii islaamku way ugu badatay, fadullanii calaa shayin atashabatu bihi, waxay tustaa shay aan ku dhego Macnu waa maxay? Waa shay ugu caawiya. Maaha inta kale waan iska daynaya kaasumaan qabsanaya. Shay ii fududeeyo igu caawiya rasuulka ilah u sheeg. Rasuulku ninkaa muxuu kula taliyey? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ilaahay xuskiisu mar walba carabkaaga ka qoyanaa. Qof ilaahay mar walba xusuusan oo ilaahay xusayo oo ammaanayo, ilaahay soo hadal qaadaya noqo. Dadka in badanoo ka midi maanta sidaasi maaha. Waxa u badanay ka hadlayaan waa adduunyo iyo nolol adduunyo oo mubaaxa, hadday dembigeedaba ka badbaadaan. Qaar badan waxyaaba dembiya bay ku hadlayaan oo aan fiicnayn. Marka mar walba iimaankoodu wuu sii daciifayaa, nuurka qalbigoodu wuu sii damayaa, ilaa marka dambe waxa weyaan uu baktiyo. Qofka ilaahay mar walba xusayana waxa weeyaan iimaankiibaa kordhaya oo kobcaya, nuurkiisuna uu kordhaya. Salaat ljumca ilahay muxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illah. Salaaddii baa dikri ilahay lagu sheegay iyo khudbadii, labaduba waa dikri ilahi. Wadaru lbayc, iibka iyo wax kastoo idinka mashquulinaya ka kaalaya. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Soo wad, faida qudiyat isalaatu, salaada marka la dhameeyo, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira. Salaada marka la dhameeyo dhulka u kala kaco, hawlihiina ku faafa, shaqo taga, kii beer qodanayey, kii xoolo raacayey, kii dukaan iibinayey, kii hawl kala qabsanayey. Laakiin maxaa la yidhi? Intada hawlahaasoo dhami ilaahay xuskiisa iyo idinka mashquulin. Ilaahay xusa subxana wa tacaala, in fara badan xusa. Qofka markaa kuwa dikriga badan ka mida, ilahi ui wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa qofka xaaladihiisoo dhan ilahay xusay. Nebiguna alayh salatu salaam, Caaisha waxay tidhi: kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo soconaya, isagoo jiifa, mid ilahay subxana wa tacala xusa ayuu ahaa. Hadduu dikriga ilaahay kugu yaraado, iska ilaali sifaadka iyo calaamaadka munaafiqiinta mid kamida wey. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Inta ilaahay soo hadal qaadaanay xusaan waa in yar weeye, waa nifaaq qalbigaaga galay. Cumayr ibnu Xabiib ayaa wuxuu yihi: alimaanu yaziid wayanqus, iimaanku wuu ziyaadaa waanu nuqsaama. Faqiila famaa ziyaadatu wamaa nuqsaanu? Bal nooga waran iimaanka maxaa kordhiye ziyaadiye, maxaa nuqsaamiye yareeye? Qaala: idaa dakarnaa rabbana, rabbiga markaan xusnaano, soo hadalqaadkiisa badino, wakhashiinaahu, aanu ilaahay ka baqanno, fadalika ziyaadatu, taasaa iimaanku ku ziyaado. Waidaa gafalnaa, ilahay markaanu iska ilownaanu mooganaano, wanasiinaahu wadayacnaahu, wadayacnaa ay maa amara allahu bihi, ilahayna amra inaanu dayacno, fadalika nuqsaanuhu, taas ayaa iimaanka nuqsaamisa. Dikriga ilaahay qolofrid buu u yahay quluubta. Dembiyadu daxal bay quluubta saaraan iyo uskag iyo wasakh. Maxaa ka rida? Ilahay dikrigiisa. Saxaabiga Abudarda la odhan jiray wuxu likulli shayin jalaa wa ina jalaa alquluubi dikru llahi caza wajal. Shay walba waxbaa sifeeya oo qolofrid markaa ku sameeya oo nadiifiya quluubta. Waxaa nadiifiya ugu qiimaha badani waa dikriga iyo xuska ilaahay. Qofka muuminkaa dikrigu wuxuu ugu jiraa iimaankiisa, wuxuu ugu jiraa qalbigiisa, wuxuu ugu jiraa halkay biyuhu ugu jiraan kalluunka. Kalluun biyo waayey ama sii rafraftay waa dhiman doonaa, soo ma? Qalbi ilaahay aan xusuusnayn oon ilaahay xus ahayn oon carabka iyo xubnaha kale amrahayn xuska ilaahay, waa geeriyo dhimasha u dambaysa. Arrinka lixaad ee iimaanka ziyaadiya waa taqdiimu maa yuxibuhu allah warasuuluhu calaa hawa nafs. Waxa ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin inuu noqdo mid wax wal oo kaleba aad ka horraysiinayso ood ka doorbidayso. Salaada ka warrama, ilaahay ma jecel yahay salaada? Shaki male. Soomka Ramadaan ilahay ma jecel yahay? Shaki male. Qofkii xoola haysta sekada inuu ka bixiyo ilaahay ma jecel yahay? Shaki male. Wax kastoo ilaahay uu faral yeelo ma jecel yahay? Shaki male. Inuu faral yeelo aba daliilo inuu jecel yahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu caleyh. Addoonkaygu aniga iguma caabudo, iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Nebi Maxamed calayh salatu salaam farallada ma jeclaa? Shaki male. Inaad xumaanta iska daysa ilaahay ma jeceliyey? Iyo macaasida iyo xaaraanta nooceeda kala duwan, mid lagu hadlo, mid la cuno, mid la cabo, mid la gashado, mid Gacmaha lagu taabto, mid lugaha loogu socdo, mid qalbiga lagu qabto. Laa shak, Ilaahay wuxuu jecelyahy in la iska daayo, in la sameeyo ma jecela. Hadduu jecelyahy in la sameeyo, Ilahay nooma diideen oo Ilaahay caasiyina ma idhaahdeen. Haddaba waxa Ilaahay uu jecel yahay, waxa rasuulka Ilaahay uu jecel yahay, oo wuxuu Ilaahay ina amray rasuulkiisu ina soo gaadhsiiyey, iyo wixii laynoo diiday in laga tago, wax walba waa inay ka horeeyaan. Taas ayuu iimaankaagu ku ziyaadaya. Hadduu wixii Ilahay uu jecla wax kale aad ka horraysinaysa ka war. Salaada Ilahay waa jecel, waad qirsanta. Haddaad salaaddii uga tegaysa shaqo ka war, shaqo adduunye, shaqadii baad ayaad horraysiisay, ciyaar baad salaaddii ka horraysa. Hadhow baan qallayn doonaa, horta ciyaartaan dhamaystireen. Maba ciyaaraysa adigu, waad daawanaysa, daawashada daawanaysa bay salaaddii kugu dhaaftay. Ka war. Adduunye jacaylka naftaada ku beeran baad ka horraysiisay wixii Ilaahay u jeclaa oo xoolahaaga inaad sekada ka bixiso. Naftaadu wixii ay doonaysay oo inay cunto ay cabto ayaad ka horraysiisay soomkii Ilaahay u jeclaa, saad soomkii ka tagtay oo naftaadaad muraadkeedii waxa weya inaad u fulisay, Ilahay muraadkiisiina waad ka tagtay. Qofka muuminka ah waxaa lagu garto calaamadaha iimaankiisa ka mid a Ilahay iyo rasuulkiisa cidnaba kama hormariyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Amarkaa Ilahay buu qaatay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi: halaatu man kuna fii wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofka ku sifoobaa, iska dhaaf iimaanka ee macaankiisa u dhaadhacaa. Intuu iimaankii helo ayuu iimaanka dhadhamiya, macaankiisa u helaa. Saddexdaas waa maxay? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. In Ilaahay iyo rasuulkiisa oo ah Nebi Maxamed cid walba uu ka jecel yahay, naftiisa uu ka jecel yahay, waalidkiisa uu ka jecel yahay, awlaaddiisa uu ka jecel yahay, adduunkiisa uu ka jecel yahay. Khalaas, qof iimaankii helay weeye, bal macaankiisi iyo dhadhankiisii gaadhay. Qodobka labaad ee xadiidka nabigu alayh salatu salaam ku sheegay wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah. Jacaylkiisa iyo nacaybkiisu inuu isna noqdo mid Ilaahay jacaylkiisa iyo nacaybkiisa ku xidhan. Cidduu Ilaahay jecelyahy buu jecel yahay, cidduu Ilahay neceb yahayna uu neceb. Maxaa lagu leeyahay muuminiinta jecel oo kufaartana nac, noocay doonayaan ba ha noqdaan? Dee Ilaahay baa muuminka jecel, biiimaani buu Ilahay ku jecel yahay. Kaafirkana Ilahay waa neceb yahay, kufriga iyo gaalnimadu ku nacay. Qofka macsiyada samaynaya, qofka Ilaahay adeecaya, labadaas xataa hadday muuminiin yihiin Ilahay isku si uma jecla, adiguna isku si ha u jeclaan. Mid walba intiisa u jooji, daacadiisa ku jeclow, xumaantiisana ku nac. Ka Ilaahay si dhammaystiran u adeecayana ha kala mid dhigin. Waa in maxabadada jacaylkaaga iyo nacaybkaagu waa inuu jacaylka Ilahay jacaylka rasuulka la wareego. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu u noco gaalnimada iyo xumaan oo dhan sida uu u necab yahay naar in iyo dab in lagu dhex tuuro. Qofka saddexdaas sifo laga helo waxay ka turjumayaan in qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu la socdo, muraadka Ilahay iyo maxabada Ilaahay halka ay la martay inuu marayo, inuu iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa helay buu inoo sheegay rasuulku alayh salatu salaam. Arrinka toddobaad ee iimaanka ziyaadiya waa xuduuru majaalis adikri waalxirsu calayha. Meelaha Ilaahay lagu xusayo, qur-aanka lagu akrinayo, la isku waaninayo, cilmigii iyo diintii Ilaahay soo dejiyey lagu dhiganayo, dadka fadhiyaa Ilaahay ay hadal hayaan subxana wa tacala, Ilahay isxusuusinayaan, inaad badsato majaalista, inaad tagto. Waa tii uu sheegay Xandala xadiidkii aynu bilowga ku sheegnay: nakunu macaka ya rasuul Allah fatudakiruna biljanati wannaar fakaana ra'ya cayn. Waa halkaa qofku uu iimaanka ka gaadhayo heer sidii oo jannadii u arko kale iyo naartii u arko. Haddaad jannada arki lahayd maxaad samayn lahayd? Hortaada ay ooli lahayd, waddadeeda ma ka bayri lahayd? Wax gelisteeda sabab u noqonaya ma day lahayd? Haddaad naarta arki lahayd ka warran, waddadeeda ma mari lahayd? Wax sabab u noqonaya naarta inaad gasho, cadhada Ilaahay kugu dhacdo, ma samayn lahayd adoo naartii arkaya? Maya. Halkaa qofka heerkaa maxaa gaadhsiiya inuu noqdo mid naartii arkaya oo jannadii arkaya? Yaqiin inuu heerkaa ka gaadho maxaa gaadhsiiya qofka? Majaalisu dikr.
Meelaha Ilahay lagu hadlayo, majaalis lgafla, faa'iidada lagama helo. Meelaha adduunye lagaga sheekaynayo ama macsi ama wax bilaa macnaa oo qofka diin iyo adduunyo, if iyo aakhiro midna waxba ku tara, waxbaan u kordhinahayn, lagama helo taas, bal waa lagu waayaa. Markaa saxaabadu ridwaan ullahi caleyh markay fadhiistaan majaalistii iyo fadhiyadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, iimaan baa u ziyaadi jiray, iyaguna fadhiyada waa ku dadaali jireen. Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu yihi nin asxaabtiisa ka mida wada hadlayeen: "Ijlis binaa nu'min saac." War halkayna yaro fadhiisi, aynu iimaan la nimaadnay. Iimaanku waa inaga sheegno, meel uma taagna dee, iimaan aynu kororsanna weyaan macnuhu, iimaan aynu ziyaadsanno. Wakadalika saxaabo kaloo badan baa hadalkaa yidhi, sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu aynu ka sheegnay. Abu Darda wuxuu yihi: "Kaana ibnu Rawaxa ya'khudu biyadii wayaquul: tacaal nu'min saaca." Cabdullaahi ibnu Rawaxa gacantay qaban jiro, wuxuu odhan jiray: "Warkaalay, wakti kooban aynu iimaan la nimaadno, si aynu iimaan u kororsan lahayn aynu ka shaqayno. Tacaal nu'min saaca, ina alqalba asracu taqaluba min alqidri ida istajmacat khalayaana." Qalbiga isrogrogiisaa badan, xaaladba waa si. Marka xaaladaha fiican in lagula dadaalo wey. Islaba rogga dheriga dabka badan lagu shigay islaba rogo waa ka islaba rog iyo isbedel badan yahay qalbigu, saas ayuu odhan jiray. Marka majaalisu addikr, meelaha Ilahi subxana wa tacala lagu xusayo, qofka muslimka waa inuu ku dadaalo, iimaan ayuu ka kororsanayaa. Wuxuu markaa la fadhiisanayaa dad saalixiin oo wanaagsan. Dadka saalixiinta fadhigooda haddaad badsato, iimaan baa kaa kordhaya. Bal qaarkood iyagoon kula hadal ee mujarad aragtidaad aragtaad iimaan ka ziyaadsanaysa, ad kororsanaysa. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala marka wejigiisa la arko ayaa iimaan laga ziyaadsan jiray. Bal qofka Ilaahay xusaya ka hor iyo ka caytamaya iyo ka dadka xamanaya, ka isku diraya, iyo ka adduunyoon ka sheekeynaya, labadaasi la fadhiisadkoodu ma isku midba? Abadan. Marba kaad la fadhiistaad la nooc noqonaysa. Dadka iimaanka dhamayska tiran le haddaad la fadhiisato, iimaankaagu saasuu dhamaystirmi. Kuwa bilaa iimaanka ee kufaarta ah ama iimaankoodu uu daciifay uu nuqsaana haddaad la fadhiistana, iyagaa la nooc noqon. Nebi Maxamed ba calayh isalaatu wasalaam yidhi: "Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif." Qofku wuxuu la dhaqan iyo caado noqdaa cidda uu la saaxiibo. Ciddaad la saaxiibaysa markaa ka fiirso. Ilahay baa ina amray ka saalixiinta wanaagsan inu la saaxiibno oo weliba nafta aynu ku sabirsiino, gaar ahaan dhalinyarta. Naftaada waxaad jeceshahay inaad la fadhiisto dhalinyarta iska kaftamaya, iska caytamaya, iska adduunye ka sheekaynaya, mar cid xamanaya, laqwiga ku hadlaaya. Majliska Ilaahay lagu xusaya ee ahluliimaanku ay fadhiyaan, naftaadu waxaa laga yaabaa inaanay ku sabrin. Lihada Ilahay muxuu yihi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajh." Naftaada waxaad ku sabir siisaa la joog iyo la fadhiga kuwa Ilaahay caabudaya, Ilaahay xusaya, gelin horyo gelin dambaba, iyagoo mukhlisiin oo Ilahay wejigiisa doonaya. Walaa tacdu caynaaka canhu, yaan indhahaagu aanay ka tallaabin oo yaanay kula yaraanin. Kuwa iska wadaadada yara masaakiinta iyo odayaasha masaajida iska fadhiya, maxaan kala fadhiya? Dhalinyartaan la baashaalaya, facaygaan raacayaan, la ciyaaraya. Sidaa ha odhan, iska ilaali, waa arrin halisa weeye. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu turiidu ziinata alxayaati addunya, adoo dhaldhalaalka adduunyo doonaya oo aakhira ay kaala qiimo badatay. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaa wa kaana amruhu furuta. Dadka kaafiliinta Ilaahay moogana, aakhiraan xusuusnayn, Ilaahayna aan xusin, ha maqlin kuwa. Arebel masaajidka iskaga soo bax buu ku odhanaya, ha maqlin, ha dhegeysan, inamar ciyaar tagna, inamar yaan iska sheekaysanay. Laa, tacaal nu'min saaca dheh, warkaalay, halkanuu iimaanka yaalaay, aynu ka sahay qaadano, aynu ka fara qabsanno. Kuwa hawadooda raacay, doonista naftooda ka doortay Ilaahay daacadiisa iyo kaamir qaadashadiisa iyo hoggaansankiisa, ha deecin, kuwa khasaare kuwaas. Waa qodob aad iyo aada u muhiima. Macaasida in laga fogaado ayaa iimaanku uu ku kobcaa. Mar kasta oo wax xaaraan aad ku hadasho ama qalbiga aad ku qabato, aad qalbiga ka go'aansato ama xubnahaagu ay sameeyaan, iimaanka ay ka go'antay. Wayanqusu biljahli waalmacaasi, jahligu iimaanka wuu nuqsaamiya. Oo intaa aqoon Ilaahay iyo amarkiisa ku saabsana kaa maqani iimaanka ay ka maqanta. Macaasida waa amarka Ilahay in la khilaafo, wixii Ilaahay ku faray aad samayn weyda ama wixii Ilahay kuu diiday aad samaysaana, iimaanka way nuqsaamaysaa. Waa fitan qalbigaaga saf ballaadhan usoo gelaysa, siduu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qalbiga waxaa ku jira fitankaasi ay weerarayaanna waa maxay? Iimaankay weerarayaan. Haddii markaa qalbigaagu uu soo dhoweeyo, uu aqbalo macaasidaas, barmadow haddana barmadow haddana barmadow, haddaana isdabaqabatayn, qalbi madow oo aan xaq iyo baatil, xumo iyo same aan kala arkahayn. Sida Ilah yihi: kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waxaa daboolay oo dahaadho daxal dusha ka saarana xumaantii ay samaynayeen. Hadduu qalbigaagu diido macaasida iyo fitankaa safka ballaadhan usoo gelaysana, qalbi cad, iimaan dhammaystiran. Macaasidii kaa dhacday haddaad ka daba tagtood Ilahay u toobad keento, suqila qalbuk, qalbigaagaa la qolofridayaa oo halkii daxalka madoob uu ka saaraa ayaa caddaan laga dhigaya, oo toobadkeenkaas ayaa qalbigaaga lagu caddaynaya. Iska ilaali macaasida. Waxaa iimaanka ziyaadiya waa qodobka sagaalaad, cibaadada in lagu dadaalo, faral iyo sunnaba. Mar kastood faral gudato, iimaankaagii baa ziyaaday, ile faralkani iimaanku ka mid yahay. Mar kastood cibaado sunnaa samayso, iimaankaagii baa ziyaaday. Mar kastoo aad ka tagto, iimaankaagu ka maqan yahay. Salaadii faralka ahayd baa tukatay, sunni ka dambeeyey maa tukan, kii sunnaa ka dambeeyey tukaday la mid ma tiid. Iimaan buu la yimi, adigu aad ka tagtay oo aanad la iman. Ilaahay salaaduu iimaan ku sheegay: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Markii qiblada la bedelay ayay munaafiqiintu tashuush ku fureen muslimiinta qaarkood. Markaas muslimiintii qiblada hore u tukanaya walaalihiine iyagoo qiblada hore u tukanaya dhintay, soo salaadooda ka kac maaha, ila waa tan qibladii la bedelay. Ilaahay baa ka jawaabay uhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanka salaaddii baa looga jeeda. Ilahay salaadiina dayici maayo. Kii qibladii hore u tukaday, ile markaa sharci bay ahayde, iyo kii qibladan dambe u tukaday intii la bedelay, Ilahay salaadiina idinka dayici maayo. Marka salaada in iimaan lagu magacaabay maxay daliil u tahay? Inay salaadu iimaanka ka mid tahay, qodobada iimaanka ugu muhiimsanay ka mid tahay. Mar kastood salaada badsato, iimaankaagaa ziyaadaya. Qodobka tobnaadaan ku gebagabaynayaa waa ducada, inaad Ilaahay barido. Iimaanka Ilaahay baa subxana wa tacaala ziyaadiya oo asbaabta uu ku ziyaado addoonka waafajin kara. Waxa iimaanku ku nuqsaamana Ilaahay baa addoonka ka ilaalin kara. Si kastoo aad u dadaasho, laa xawla laka walaa quwata ila billah, addoon daciif oo faqiira baad, wax kuu qabsoomayaa ma jiro haddaanad kaalmada Ilaahay helin. Walihaada waxaa lagu amray dadaal inaad la timaado, wixii ku anfacay inaad ku dadaasho, laakiin dadaalkaaga qura aanad isku hadlay. Ixris calaa maa yanfacuk, istacin billah, Ilahay tala saaro, Ilahay kaalmo weydiiso. Haddaanad kaalmada Ilahay helin, salaadna tukan maysid, khayr iyo wanaagtoona la iman maysid, wax iimaan ziyaadiyana samayn maysid. Walihada nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi, sa Cabdullaahi ibnu Cumar uu wariyey, alxadiidu fi musnad imaami Axmed wagayri, ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Hadda u fiirsada, iimaanku halkuu ku jiraa horta? Ila iimaanku wuxuu leeyahay asal iyo farac. Intan hadallada lagu hadlayo wanaagsan iyo acmaasha muuqatee la samaynaya waa faracii iimaanka, waa laamihii. Laakiin jiridda iimaanku halkay ka baxdaa? Oo xididadiisu ay ku yaalaan qalbiga. Marka wuxu uhi nabigu calayhi salatu salaam, iimaanka qalbigiina ku jiraa wuu baaliyooba, wuu humoobaa, hun hun buu noqdaa. Baali marada marka muddo dheer la xidhnaado say noqota. Shay kasta oo arrimahan adduunye ka midoo cumrigiisu dheeraadaba wuu baaliyoobaa, wuu gaboobaa, khalaas. Quruxdii baa ka tagta, awooddii baa ka tagta, nafcigii iyo waxtarkiisii baa yaraada ama meeshaba ka baxaba. Soo maa iimaanku sidaas maradu ay u baaliyowdo, kamaa yakhlaqu athawb, say maradu u baaliyowdo ayuu midkiin qalbigiisa ugu baaliyoobaa. Maxaa baaliyeeya iimaanka? Macaasida iyo wixii iimaanka ziyaadinayo lala iman waayo. Fas'aluu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay ka barya oo weydiista inuu iimaanka idiin jadiidiyo oo iimaankiinii baaliyoobay mid cusub oo qurux badan oo dhalaalaya Oo xooga oo nafci badan Ilaah inuu idinka dhigo, oo dib Ilahay inuu idinku cusboonaysa Ilahay ka barya. Allahuma jadid iliimaana fii quluubina. Ilahay baynu weydiisanayna, Ilahu iimaanka noo cusboonaysa oo iimaanka noo quwe oo iimaanka Ilahu noo ziyaadi oo asbaabta uu ku ziyaado Ilahu na waafaji. Waxa iimaanka nuqsaamiya Ilahu naga ilaali, Ilahu cismiya dhowrsooni nooga yeel, Ilahu naga ilaali. Wixii aanu ku dhacno aan ku khaldanana Ilahu ka toobadkeenkiisana waafaji, toobadana Rabbi naga aqbal. Ilahay dembigeena dembiga waalidkeen ba ha dhaafo. Ilaahay soomka Ramadaana inaga aqbal iyo salaadaha iyo cibaadaadka aynu samaynayno khayr iyo wanaag Ilahay siduu inoogu bilaabay Ilahay inoogu khatimo. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.